Siihayaha wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xamse Siciid Xamse, iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku guda jira safar shaqo oo ay ku marayaan dhammaan dowlad goboleedyada dalka ayaa maanta soo gaaray caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaana garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Galmudug, sida wasiirka gargaarka Galmudug Cabdiraxmaan Maxamed Diiriye Makaawe, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradda. Intaasi kadib ayaa wafdigan oo u horkacayay Xamse Siciid Xamse loo soo gudbiyey gudaha magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaan xarunta wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Galmudug. Waxaana munaasabad kooban oo lagu qabtay xaruntaasi lagula wareejiyey wasaaradda gargaarka Galmudug agab loogu talagalay in lagu ogaado halis wadareedyada sida dabeylaha iyo abaaraha. Wasiirka ayaa sidoo kale la kulmay madaxweynaha Galmudug iyo mas-uuliyiinta kale oo ku qaabilay xarunta madaxtooyada, iyagoo ka wada hadlay xaaladaha bini-aadanimo ee Galmudug. Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka dowladda Galmudug Cabdiraxmaan Maxamed Diiriye Makaawe oo soo dhaweynta wafdiga wasiirka ka hadlay ayaa sheegay in agabkan Galmudug ay u qabtay baahi weyn.
Aad baa umahadsantihiin. Waxaan idinka mahad celinaynaa qalabkan oo aad aan ugu baahnayn, kadigaha halis wadareedyada, oo annagana muhiim noo ahaa haddaan nahay Galmudug. Intii aan xogta aan ka heli lahayn meelo kale, inaan annagaan ognahay deegaankeenna waxyaabaha ka socda iyo maaragta khataraha ka jiro, si markaba waqtigaba aan ka gaari karno maaragta dadka inaan oga digno.
Mukhtaar Sheekh Xasan Jimcaale, agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa ka warbixiyey ujeedada booqashadan ay maanta kusoo gaareen caasimadda Galmudug.
Ujeedka aan u imaanana oo ahaa sidaan sare ugu qaadi lahayn awoodda wasaaradda annaga dhigeenna ah ee wasaaradda gargaarka. Waxaanan maanta nasiibkeen Ilaahay ka dhigay 26-ka Agoosto inaan imaano caasimadda, annagoo ku wareejinayno wasaaradda qalab xafiiseed lagula soconayo ama loogu shaqaysiinayo waxyaabaha la xiriira halis wadareedka iyo kadigista halis wadareedka. Waana dhisidii xarunta kadigista halis wadareedka ee heer dowlad goboleed. Ma aha keliya dowlad goboleedka Galmudug intaa ugu talagalnay. Wasiirka wuxuu kusoo wada wareegay uu wada gaarsiiyey dowlad goboleedyada oo dhan.
Siihayaha wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Soomaaliya Xamse Siciid Xamse ayaa ugu dambeyn ka mahad celiyey soo dhoweyntan loo sameeyey wafdigiisa, isagoo tilmaamay in qalabkan oo wax weyn ka bedeli doono baahida Galmudug ay u qabtay inay ogaato halis wadareedyada sida dabeylaha iyo abaaraha oo dhibaatooyin mararka qaar ay kala kulmaan dadka shacabka ah.
Ujeedada safarkeena waa barnaamijkan aan wadno oo aan rabno inaan xaruntan aan dhisnay kadigista halis wadareedka aan gaarsiino gobolada meel kasta. Waxaan hore u geynay Puntland, shalayna waxaan gaarsiinay Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, maantana waxaan joognaa Galmudug. Ilaa mahadiisa waxaan qorsheynaa isla maantana inaan gaarno Hirshabeelle. Waxaan ku dhammaystiri doonaa gobolka Banaadir berito hadduu ilaa yiraahdo. Waana muhiim xarunta in la helo. Wadankan waa la socotaan, markasta waxaan ku jirnaa abaaro iyo fatahaado aan dhammaan isdaba joog ah. Tan waxay naga caawini doontaa inaan la socono xogta. Waxay ahaan jireen ajaanib wax noo soo gudbin jiray. Maanta wixii ka dambeeya, insha Allah, dhibka Galmudug ka yimaado ayagaan aan la wadaagi doonaa, ayagaa noo soo gudbin iyo gobolada kale saas oo kale.
Cabdullahi Warsame Rooble, Galmudug TV, Dhuusamareeb.